2da November ku saabsan tahayna qayb ka noqday oo aad aan uga xunnahay oo aan hadda cid loo dabagelaya aan jirin Cabdifataax Qays dilkiisi. Aad noogu sharafteen inaan idin wacnay oo noogu timaadeen oo qaybta uga tihiin barnaamijkan aan ku xuseyno baroordiiqdana ku jiro. Waxaan horeysiinayaa baroordiiqda walaalkeen aanu sameynayno munaasabadda loogu duceynayo walaalkeen Qays, Cabdifataax Qays. Waxyaabaha 2da November ku saabsan tahayna qayb ka noqday oo aad aan uga xunnahay oo aan hadda cid loo dabagelaya aan jirin Cabdifataax Qays dilkiisi. Waxyaabaha in la baaro la rabo, la ogaado la rabo, oo aad in looga shaqeeyo la rabo saxafiyiin ahaan iyo dowlad ahaan. Wax badanaa laga tagaa, taas waa qarax dhacay, laakiin waxyaaba badanaa laga tagaa oo la heli karo oo aan rabno dowladdeenna iyo maaragtay iyo annaga intaan iskaashanno aan ka shaqeyno. Marka soo dhawaada, ku soo dhawaada munaasabadda 2da November oo adduunyada laga xuso sanad walba, sanadkii 10aad ay gashay, oo loogu talagalay in muxuu ahaa lagu wacyigeliyo oo dadaalka lagu sii badiyo. Sanad walba sababta loo xuso waxaa waaye in dadaalka lagu sii badiyo si looga hortago dembiyada saxaafadda loo geysto ee aan dabagalka lahayn. Marka Soomaali ahaan waxaan rajaynaynaa inaan wax badan ka qaban karno, dowlad iyo saxaafaddeena laftigeeda iyo dareenka hadda micnihi isbeddelka maarata dareenka jiro oo ah in wax muxuu ahaa ciddii dagaal ku sameynaysa saxaafadda iyo ciddii kaleba maaragtay laga hortagi karo. Intaasaan usoo istaagay inaan idinku soo dhaweeyo. Aad aa mahadsan tihiin. Halkan waxaan wada joogi doonaa ilaa qadada haddii aad leedmo, insha Allah. Soo dhawaada.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.